Waxaa maanta ku hayaa mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasiyadda badan caalamka, khilaafka u dhexeeya labada quwadood ee deriska ah, Hindiya iyo Bakistaan. Maxaa dhici kara haddii dagaalku xoogaysto? Yaa hadda awood badan? Sidee ayuu khilaafkan ku bilowday? Maxay yihiin khataraha nukliyeerka ee adduunku wajihi karo haddii dagaal dhaco? Yaa la socda labada dalba? Yaase dabada ka riixaya? Aan si qoto dheer u eegno su'aalahan. Hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, kusoo dhawow kanaalka Maal Media. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Khilaafka u dhexeeyay Hindiya iyo Bakistaan wuxuu bilowmay 1947-dii markii Hindiya laga xoreeyay gumaysigii Ingiriiska, laguna dhawaaqay madax bannaanida labada dal, Hindiya iyo Bakistaan. Laakiin waxa uu muranku ka dhashay gobol lagu magacaabo Kashmir, gobol uu hogaamiye Hindiya xukumi jiray, dadkiisuna badankoodu Muslimiin yihiin. Halkaas waxaa ka dhashay dagaalkii ugu horreeyay ee labada dagaal, dagaalkii 1948-dii, kaasoo dhammaaday iyadoo Kashmir loo kala qaybinayo labada dhinac, mid Hindiya maamusho iyo mid Bakistaan maamusho. Tan iyo markaas, dhowr dagaal ayay galeen oo ka dambeeyey, sida dagaalkii 1965-tii. Waxay mar kale ku dagaalameen Kashmir, natiijadu waxay noqotay xabad joojin, balse wax xal lama gaarin. Haddana 1971-dii waxaa dhacay dagaal weyn oo horseeday in Bakistaan qaybteedii bari ay go'do oo ay noqoto Bangladesh. Hindiya waxay taageertay Bangladesh xornimadooda, waxayna ka adkaadeen Bakistaan. Haddana waxaa dhacay dagaalkii 1993-dii, koox askar oo Bakistaan taageeraysay ayaa qabsaday dhul ay Hindiya maamusho, taasoo keentay dagaal culus oo Hindiya ugu dambeyn ku guuleysatay. Taariikhdaas dheer waxay abuurtay xiisad joogto ah oo aan weligeed damin. Sanadkan 2025-ta, xaaladdu waa mid aad u kacsan. Kashmir weli waxaa ka socda dagaal qarsoodi ah. Waxaa jira weerarro yar yar oo ay isku beddelayaan ciidamada labada dhinac ee ku sugan xadka Kashmir. Hindiya waxay xoogga saaraysaa horumarinta dhaqaalaha iyo militariga. Waxay xiriir dhow la leedahay dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Jabaan iyo Australia. Dhanka kale, Bakistaan waxay si weyn ugu tiirsan tahay xiriirka Shiinaha oo dhismaha dhaqaalaha iyo militarigaba ku taageeraya. Waxaa jira cabsi ah haddii iska horimaad dhaco, dagaalku si degdeg ah u sii ballaaran karo. Hindiya waxay leedahay tiro hub nukliyeer gaaraysa 160 ilaa 170 warheads. Wuxuu leeyahay awood saddex geesood ah, diyaarado, maraakiib iyo gantaallo ayay ku hubaysan tahay. Siyaasadda nukliyeerka no first use, ma isticmaalo nuclearka haddii aan lagu hor bilaabin. Yacni haddii aan nukliyeerka laga hor bilaabin, lama isticmaalo. Sidoo kale Bakistaan waxay ku hubaysan tahay nukliyeerka ilaa 165 ilaa 175 warheads. Diyaar u yahay in nukliyeerka isticmaasho hore u adeegsato gantaallo caan ah. Bakistaan wuxuu leeyahay tactical nuclear weapons oo loogu talagalay in lagu isticmaalo goobaha dagaalka, taasoo halis badan keeni karta. Dagaalka nukliyeerka ka dhex dhaca Hindiya Bakistaan waxa uu keeni karaa dhimasho aad u baaxad badan, dad badan oo ku dhimanaya daqiiqado yar gudahood, burbur dhaqaale oo labada dhinacba, saameyn caalami ah, cunto yari iyo cimilo qabow. Qaar ka mid ah warbixinada waxay saadaalinayaan in 100 nuclear bam oo keliya oo la adeegsado ay dili karaan in ka badan 100 milyan oo qof hal bil gudaheed. Labadooda haddaba yaa awood badan? Militari ahaan Hindiya ayaa awood badan. Waxay haysataa ciidamo aad u ballaaran iyo dhaqaale weyn. Nuclear ahaan Bakistaan ayaa leh siyaasadda degdeg ah oo adeegsiga nukliyeerka, taasoo ka dhigaysa mid khatar badan haddii dagaal bilowdo. Hindiya waxay leedahay taageero ballaaran oo caalami ah sida USA, Japan, Australia, halka Bakistaan ay si weyn ugu tiirsan tahay Shiinaha iyo Turkiga iyo dhowr dal oo Muslim ah. Waxaa jira wadamo badan oo ay labada dhinacba isku halaynayaan taageeradooda, sida Hindiya oo isku halaynaysa Maraykanka, Australia, Israa'iil, halka Bakistaanna ay isku halaynayso Shiinaha iyo Turkiga iyo Qatar. Laakiin xaaladda taageeradu mar walba way isbedeli kartaa iyadoo ay ku xiran tahay siyaasadda iyo dana dhaqaale. Hindiya iyo Bakistaan waa laba quwadood oo daris ah, hubka nukliyeertana gacanta ku haya. Khilaafkoodu wuxuu halis gelinayaa milyan qof oo naf ah oo hal mar galabsan kara inay dhimato. Maanta, dunida ma awooddo dagaal nukliyeer ah. Waxaan rajaynaynaa in hogaamiyaasha labada dalba ay door bidaan wadahadal, halkii ay ka dooran lahaayeen dagaal. Sidaas darteed, su'aasha maanta waxay tahay: ma diyaar bay dunidu la tahay inay la kulanto xasuuq nukliyeer ah, mise waa ka hortagi kartaa khatarta taagan? Bal waynu arkaynaa sina wax isku beddelaan. Mar kastaba inagu le waxaynu la jirnaa Bakistaane.